Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkani oo muddo 3 cashaha ka soconayay magaalada ayaa intiisa badan waxaa lagu falanqeynayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshaha sanadkani cusub iyo la dagaalanka cudurka dilaaga ahi ee coronavirus iyo sidii loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen oo qaarkood u baahan gargaar caafimaad. Madaxdii ka hadashay shirkani ayaa dhammaantood waxa ay isku raaceen in had iyo jeer ay ka shaqayn doonaan horumarinta guud ee caafimaadka dalka. Maxamed Cabdi Oogle, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ballanqaaday in had iyo jeer wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee caafimaadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska kaashan doonaan horumarinta guud ee caafimaadka.
Waxaan rabaa halkan inaan mahad ballaaran uga jeediyo wasaaradda caafimaadka federaalka ee hogaaminaysa wasiiradda, dhaqankan cusub oo ah in wasiirada iyo wasaaradaha iyo technical teamka iyo dhammaan hay'adaha bahda caafimaadka in laisku yimaado saddexdii biloodba mar. Haddana aan idhi inay u baahan tahay saddexdii bilood mar in laisku yimaado. Waa tusaale aada u wanaagsan, la rabo in laga sii qaado meeshii loogu talagalay. Laakiin hal ayaan rabaa inaan ku booriyo oon isleeyahay shirkii Garowe ku soo barateen. Waan isku imaanaa, waa shirnaa, minutesyaa la diyaariyaa, follow upkii action pointyada ugu yar. Marka waxaa ila ficnaan lahayd bishiiba mar inaan follow up aan sameyno action pointyadii aan ku heshiinay, si marka dambe isku imaano aanan u dhihin maxaa la sameeyey, maxaan la sameynin, oon gooyinta farada badan aysan ugu badanin. Marka dambe oon Baydhabo iskugu imaanayn haddaan nool nahay in completedka ay noo badnaato. Intaasaan kusoo dari lahaa. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Fowsiya Abikar Nuur, wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo dhankeeda madasha ka hadashana waxa ay tilmaamtay.
Farxaday noo tahay inaan is aragno oo aan maaragtay si dhow u sheekaysano wakhti kadib. Sidoo kale agaasimayaasha ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha dhan caafimaadka federaal iyo heer maamul gobol, senior advisors kalala jooga iyo shaqaalaha kale ee kaalmada uu ahaa, aad iyo aad aan idinka mahad celinaya. Shaqo fiican ayaa qabateen, ajral ha idinka siiyo. Waa waqti xasaasiya lagu jira oo abaare iyo dhibaatooyin ay iska badan yihiin. In maalinta saddexaad qodob muhiim oo uu ahaa in laga hadlo sectorka caafimaad ahaan maxaan contribution ka geysan karnaa, ayada naftirkeeda waxay tusaysaa inaan cover garaynay meel kasta oo ma aragtay aan kasoo geli karna caafimaad ahaan, kaalmadeen inay diyaar tahay, si kasta oo aan ma aragta wax uga qaban karnana aan garab taagannahay hay'adaha kaloo ka shaqaynayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu maaragtay naga bixiyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato. Waxay ahayd 3 beriyo aad iyo aad loo shaqeeyey, waxyaalo badan la isdhaafsaday. Federaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa annaga in mar walba aan ka sii wanaajin doono, hadday noqoto xiriir ka dhow, is-ogeysiinta iyo tala wadaagga. Waxyaalo badanaa la qabtay. COVID ayaa nagu dhex jiray oo ma aragta ma ahayn dad gacan bannaanaa oo runtii dhibaato badan Soomaaliya oo dhan gaarsiinaya. Haddana waxaad u malaysaa mararka qaarkood staffkii, dadkii technicalka ahaa, iyaga naftirkooda culaysyo badan oo aan aniga personally saaray ayaa jirta. Iyagana waa u cudurdaaraya, waana ka cudurdaaranaya baahidaa keentay. Damal caafimaad, mashruuca kaloo COVID waa qasab, waajib, xaq aad u leedihiin in aad si dhow ula socotaan, go'aamadana aad ogaataan, wixii la kala leeyahay xataa federaal iyo maamul goboleed iyada naftirkeeda inaan isla ogaano, aan iswaraysano, wixii talo ah aad iyo aad u fiicanta waa ballan qaadaynaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.